Munaasabaddan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jiray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey shirkadda agaasinka iyo diyaarinta xafladaha ee Curuba ee ku taala iskayska Togdheer ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadii lagu furayey qaybahan kala duwan ee lagu soo kordhiyey shirkaddaasi Curuba ka soo qayb galay xubno kala duwan, iyagoona intii la furayay halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan ay ku soo dhoweynayaan adeegyada lagu soo kordhiyey shirkaddani.
Caawa waxaynu joognaa Curuba Decoration oo hore ugu taalay halkan 26 June, kasoo horjeedka Haldoor Hospital, oo soo kordhisay adeegyo cusub oo furtay qeybtan cadarada, hadiyadaha iyo weliba qurxinta munaasibadaha oo ay markii horeba Curubo ay caan ku ahayd. Dhammaan walaalkay Mukhtaar iyo shaqaale weynaha Curubo Decoration Gifts and Card Decoration, waxaan leeyahay Ilaahay ganacsiga aada sii ballaadhiseen ha idiin barakeeyo, dadaalkii horead bilowdeenna ha idiin sii taabageliyo. Reer Hargeysa iyo gobollada iyo inta xiisaysa hadiyadaha jacaylka, fariimaha iyo weliba ubaxyadan dee dareenada lagu gudbinaya, waxaan leeyahay Curubo waa idin diyaar, iyagoo kala nashqada duwan. Cadaradii waxaan halkan laga helayn ma jiro.
Magacaygu waa Asmi Maxamuud. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Curuba Decoration. Si aan u adeegtay, kaalay u adeegta.
Kusoo dhawaada Curubo Decoration oo aan kusoo biirinay qayb cusub, qaybtaas oo ah hadiyadaha, giftiyada. Welcome, kusoo dhawaada gacmo furan iyo shaqaale kusoo dhaweynaya. Adeegyadan qaban waxaa kamid ah, markii hore adeegyadan qaban jirnay waxaa kamid ah qurxinta xafladaha, munaasabadaha, qalinjabinaha, aroosyada iyo meherada. Iminkana waxaan kusoo biirinay giftiyada. Waxaan leenahay kaalay oo ha lagu qurxiyo xafladaada, qofka jeceshayna hadiyadu qaad.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda diyaarinta iyo agaasinka xafladaha, Mukhtaar Mustafa Maxamed, oo ka warbixiyey adeegyadan cusub ee lagu soo kordhiyey.
Waxaan isku soo dhaweynayaa shirkadda Curuba Events and Gifts oo caawa qeyb cusub idinka daafurtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Togdheer area, kasoo horjeedka Haldoor Hospital. Qeybta cusub aan caawa soo kordhinay waxa weeyaan qeybtii hadiyadaha ama giftiska loo yaqaano. Shirkaddu hore way u shaqeyn jirtay, muddooyinkii u dambeeyey ilaa 6dii sane u dambeeyey waxay ka shaqeynaysay agaasinka, diyaarinta iyo qurxinta xafladaha, hadday noqoto qalinjabinaha, hadday noqoto aroosyada, hadday noqoto meherada, dhammaan nooc kasta ay xafladi yeelato. Caawana waxaan kusoo kordhinay qeybtan giftiska oo runtii dalab badan noogaga imanayay xagga macaamiisha. Annagoo ka duulaynaa mar walba raaligelinta macaamiisha shirkadda, waxaanu leenahay caawa idinku bishaareyneynaa inaanu idiin soo kordhinay qeybtaas giftiska oo aad ka heli doontaan runtii agab aad iyo aad u tayo badan una qiimo jaban, lagana keenay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba laga wada keenay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.